Afduub iyo khalkhal amni ayaa ka bilowday gudaha maamulka Puntland qaybo ka mid ah. Waxaa gudaha maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay afduub iyo sidoo kale dagaalo toos ah. Wararka aynu helayno islamarkaasina ka soo baxaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa tilmaamaya in habeennimadii xalay Garowe lagu afduubtay maamulaha mid ka mid ah bangiyada sida weyn markaasi uga howlgala gudaha Soomaaliya. Ninka la afduubtay ayaa lagu magacaabaa Khaliif Maxamed Jaamac, wuxuuna ahaa maamulaha bangi kaasi oo xarun ku leh Garowe ee caasimadda Puntland. Afduubka ayaa dhacay xilli uu markaasi ku sugnaa meel aan ka fognayn gurigiisa, iyadoo afduubkiisa ay fuliyeen niman madaxu u duuban yahay oo gaari markaasi watay, islamarkaasina ilaa iyo haatan aan heybtooda iyo markaasi halka ay ka soo jeedaan la aqoonsan. Wararka ayaa tilmaamaya in maamulaha la afduubtay gebi ahaanba laga dhacay gaari uu lahaa, saacado kadibna la soo daayay. Laamaha amniga ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ilaa iyo haatan wax warar kama soo saarin afduubkan sida bareerka ah uga dhacay gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Afduubkan ayayna markaasi dadka arrimaha amniga falanqeeya ku tilmaameen inuu qeexayo in amniga Garowe uu faraha kasii baxayo. Sidoo kale waxaa Garowe markaasi ku soo badanaya falalka amni darrada ee aan helin la xisaabtankiisa, iyadoo ay xusud mudan tahay in isla Garowe kooxa waxyaabaha maanka dooriya isticmaalaha ay markaasi dhaawaceen mid ka mid ah ardaydii caafimaadka baranaysay ee ka yimi dalka Suudaan, Cumar Maxamuud Xasan iyo walaalkiis, iyadoo aan ilaa iyo haatan cid loo soo xidhan falalkaasi. Maamulka Puntland ayaa horey waxa uu markaasi uga mid ahaa maamulada sida weyn diiradda u saari jiray arrimaha amniga iyo wax ka qabashadiisa. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa gudaha maamulka Puntland, gaar ahaan caasimadda maamulkaasi ee Garowe, ka dhacayay falal amniga lidda ku ah, kuwaasoo isugu jira dagaallo toosa oo dhex mara ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale falal amni darro ay geysanayaan xubno markaasi ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Waxaana xubnahan waxyaabaha maanka dooriya ka ganacsada horey u dileen mid ka mid ahaa saraakiishii amniga ee muhiimka u ahaa horusocodka howlgallada ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriya. Falkan afduubka ah ayayna falanqayaasha amniga ku tilmaameen inuu carqalad ku yahay, islamarkaasina suurad xumeyn uu ka bixinayo amniga magaalada caasimadda u ah maamulka Puntland ee Garowe. Ilaa iyo haatanna booliska maamulka Puntland, gaar ahaan booliska magaalada Garowe, wax warag kama soo saarin afduubka loo geystay mid ka mid ah maamulayaashii markaasi bangiyada ku yaala magaalada Garowe, kaasi oo lagu magacaabo Khaliif Maxamed Jaamac, oo afduub markaasi ay u geysteen kooxa ilaa iyo haatan laamaha amnigu aysan markaasi soo saarin cidda ay sida dhabtaa uga tirsan yihiin.